Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta na daawanaysa amaba na dhegaysanaysaba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijku waxaa marti inoogu ah wafdi inooga yimiday wadanka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa waxau yahay joojinta gudniinka gabdhaha iyo halka ay ka taagan tahay dalka Jabuuti. Culimadii hadday tahay, wasaaraddii qoyska hadday tahay iyo hadday tahay ururkii arrimaha haweenka ayaa inoogu sugan oo barnaamijkan aan ku wareysan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo dhinacan iga xigta Maso Xaamid Axmed oo ah agaasimaha waaxda kala korinta ubadka ee wasaaradda haweenka iyo qoyska ee dalka Jabuuti. Maso su-aal baan ka weydiin doonaa, balse intaanan gudagelin Maso waxaan kusii socon doonaa martida barnaamijka. Waxaa dhinacan shishe isna iga xiga guddoomiyaha golaha sare ee fadwo ee wasaaradda arrimaha diinta iyo waqfiga ee dalka Jabuuti, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali, iyo sidoo kale Ruqiya Yuusuf Cali oo ah iyaduna guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee dalka Jabuuti. Waxaan leeyahay marka hore kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo lagala socdo TV-ga qaranka iyo sidoo kale barnaamijka arrimaha qoyska oo lagala socdo Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaan ku horreysiin doonaan wax ka weydiin doonaa su-aasha ugu horeysa Maso oo iyadu wasaaraddii haweenka ka socota iyo qoyska. Bal Maso, waxaad warbixin naga siisaa ka wasaarad ahaan, maadaama mawduuceenu uu ku saabsan yahay joojinta iyo siyaasadda gudniinka gabdhaha. Bal waxaan ku weydiin doonaa siyaasad ahaan wasaaraddaasi haweenka iyo qoyska ee dalka Jabuuti seeba uga howlgashay sidii loo joojin lahaa bal gudniinka gabdhaha? Caqabada intee leeg baa idinka hormiday haddii aad hawshan ka howlgasheen, maadaama idinku meel dheer aad ka taagantihiin si loo joojin lahaa gudniinka gabdhaha?
Waad mahadsantihiin. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay qabatay waxyaalo badan bay qabatay gudnida haweenka. Waxa ta ugu horeysa waxaa naga horeeyey shaqada, waxaa naga horeeyey waa associationga dumarka UNFD lagu garanayo iyo qabtay iyagu shaqada 70kiiba. Marka iyagoo shaqadii sii waday, anakuna wasaarad ahaan waan gacan qabanay. Marka waxaa la tegey ina lasoo saaro xeer article 333 la yidhaahdo. Xeerkaasi inuu dadkana de tuso inuu xeer jiro, in waxaasi laga hor yimiday. Markaasi xeerkaasi si fiican wuxuu ku noqday wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda awqaafta iyo diinta nala qabatay. Xeerku markuu soo baxay, dadkuna dee xeer ahaan way yar baqaan, way yar cabsoodaane, laakiin baraarujin badan baa lala sameeyey. Hadday caafimaad noqoto, wixii caafimaadka ka taabsanaya oo dhan waxaa sheegayay wasaaradda caafimaadka, wixii diintana waxaa sheegayay wasaaradda diinta. Marka waa la isla soconayay meel kaste, xaafadaha la tegi jiray, heejadaha la tegi jiray, miyigana waa la tegi jiray. Marka xeerkaasi sida lagu baraarujiyo wasaaradda waxaa la qaban gacan qabtay waa labadaa wasaaradood oo muhiimka. Kadibna waxaa nala shaqeynaya iminka wasaaraddii maxaa justiiska, cadaaladda nala shaqeeya, nala qaban, gacanta nala qabtay. Marka waxa ugu horreeya oo dhan waa barnaamijka oo dhan la sameynay wacdigelin. Laakiin markay dhammaatay wacdigelin lama dhameyn, laakiin waa la sii wadaaye. Waxaa la sameeyey xeerkii sida dadka lagu fahmisiiyona waxaa lala socday wasaaradda tacliin, wasaaradda maxaa la rahdaa diinta iyo wasaaradda caafimaadka baa si fiican noola shaqeeyay. Sidaabaa loo sameeyey xeerkaasi.
Haddii aan kugu sii socdo, iyagaan u gudbi doonaa marka dambe. Caqabad intee leeg baa idinkaga hortimiday oo bulshada aad kala kulanteen markaad howlaha gasheen?
Caqabadu waxay ahayd waa dadku waxay odhanayeen diintu may masnuuxdaa, diintu may ogolaataa. Marka wixii caadada waxa lagu sameynayay, waxay yidhahdeen wixii diin weeyaan, waxaan caado maaha, waa diin. Annagana waxaan ka odhan jirnay waxaan waa caadee, diin maaha.
Marka diini ahaan baa si fiican xoog waxaa la saaray in lasoo bandhigo wasaaraddii awqaafta iyo diinta, culamadii oo dhan lasoo wacdigeliyo, lala yimaado meel kasta aan tegi jirnay, iyakaa nala na raaci jiray. Marka wax kasta oo sheeko la odhan jiray, waxa la oran jiro un bas waa masnuuc diin weeyaan. Marka waxaa ka hormin jiray wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimadiibaa ka hormin jiray. Islaamihii waxaa sameyn jirayna waxaa lagu oran jiray shaqo yar baa nalii sameynayaa, waxana waad ka bixisiin. Waxa pauvreté-ga la yidhahdaa, qofkii daciifka dee fursad kale hadduu helo waxan uu ka baxayaa, wixii xaggan ku helayay wax kaluu ku helayaa. Marka sidaas ahaan dadkana dee waxaa la fahmisiinay waxay tahay caada. Marka sidaabaa looga baxay waxaasi.
Waxaan u gudbi doonaa guddoomiyaha golaha sare ee Fadwa ee wasaaradda arrimaha diinta iyo waqfiga ee dalka Jabuuti, Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali, waxaan leeyahay soo dhawow. Bal su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, culimada Jabuuti ma isku raacsan yihiin in la joojiyo gudniinka gabdhaha?
Mahadsantahay wariye Mune. TV-ga qaranka ee Somalilandna waan u mahadnaqaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaan Jamhuuriyadda Somaliland soo sii herano, booqasho u imano oo soo dhoweyn fiican iyo aan kala kulanay mas-uuliyiintooda iyo ururada bulshada intaba. Kolley maanta dee waxaa farxad weyn loo inaan kasoo qayb galno shirkan lagaga wada tashanayey sidii dee loo joojin lahaa gudniinka xun ee gabdhaha lagu sameeyo. Jabuutina way ka jirto wadanada Geeska Afrika oo dhan, waa arrin ka jirta weey, laakiin meel baan dee soo gaadhnay, heer baa la soo gaadhay, dadaal badan oo xagga siyaasadda iyo xagga wacyigelinta iyo xagga aqoonta culammada oo la dhisay intaba ayaa halkaa lagu soo gaadhay wey. Culummadu maanta 100% waa la isku raacsan yahay. Wixii hore gabdhaha lagu samayn jiray, gudniinka fircooniga la odhan jiray, dee wax daran oo dee cream yani laga gelayay haweenka inay tahay iyo oo diinna waxa ayna ku soo aroorin. Haddii la yidhaahdo kuwa xagga yani taabashada yar ama qaar may jiraan sunnaha la sameeyo odhanaya, dee kuwaas iyaga ay u gaar tahay. Waa laga yaabaa inay jiraan qaar sidaa, waa arrin iyaga u gaara, wax bulsho ay la hor yimaadaan ama dee ay kaga hor imanayaan xeerkii dawladdu soo saartay ma jirto weey. Marka sidaa daraaddeed ayaa dee xeerkaasi ku shaqaynaya uu yahay, culummadana ay garanayaan waxani wax diinta xidida kule inay ahayn, dhib inay tahay. Haddii laga tagana diintii waxbaan loo dhibayn, waxaa laleeyahay wax loo dhibay diintii ma jirto weeyi. Waxuun innaga uun noo gaara uun bay tahay. Caalamka kale islaamka inaga badanba Makiya Madiina gabdhaha joogaba laba gudo, oo halkii qur-aanka iyo xadiisku ay kusoo daadegeen weeyi. Marka waa caado uunbay arrintan xaggayga u badan tahay. Caadaduna hadday dhib keenayso waa laga tegaa, oo nebigu calayh isalaatu wasalaam addararu yuzaal buu yihi, wixii dhib keenaya meesha waa in laga qaado. Markaa sidaa darteed ayay culummadu arrintan uga qayb galayaan sidii gabdhaheenii iyo taranka mustaqbalka soo socda loo badbaadin lahaa ee dhibaatada la soconaysa hadiyo goor, hadday yar yihiin, hadday reer leeyihiin, hadday dhalayaan, la soconaysa in laga badbaadiyo. Oo haddii la iska daayo gabdhihii wax dembiga ku jira una jirin, wax dembiga ku jira haddaad gabadhaadii sidii Ilaahay u abuuray u dayso, wax iyada dhibaato soo gaarina biidni illahi alkariim ma jiro, xagga Ilaahayna wax lagaa weydiinayay ma jiro. Sunnaha la sheegayo dee dadka kaliba way jiraan, culimmada kolka la yimid way yidhaahdiina, laakiin waxay sameeyaani ma jirto weye. Marka in la iska daayo oo arrintaa laga waantoobo, oo weliba gobolkeennan iyo Geeska Afrika si xun looga isticmaali jiray, waxa in laga daayo ayaan kula talin lahayn bulshada dhammaanteed, hadday Jabuuti hadday tahay iyo Somaliland hadday tahay iyo wadanada Geeska Afrika oo dhan hadday tahayba, waxaa in laga tego oo caado xun ay tahay wey. Nacam.
Waxaan iyadana su-aal weydiin doonaa oon soo dhaweynayaa Ruqyo Yuusuf Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka ee dalka Jabuuti. Ruqyaay, bal waxaa ku weydiinayaa, Dhinaca siyaasadda kuula kici maayo, maadaama ururkiia tahay. Bulshadu sidee u aragtaa in la joojiyo gudniinka gabdhaha?
Radioga iyo telefishoonka Jamhuuriyadda Somaliland aad ayaan ugu faraxsannahay, anagoo dalkeygii labaad jooga, dalkee labaad jooga oo dad isku mida nahay. Su-aashaadana usoo noqonaya waxa weeyaan ururkan bulshada reer Jabuuti, ururada rayidka, maadaama ururkayagu uu mas-uul ka yahay ururada Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan ay hoos yimaadiin, wixii maad aragtay baraarujin la sameynayo amba wixii shaqo la galayo waxa way noo fududaanaysaa, waayo ururadii oo dhan ayaana wada hoos yimaada oo ururka Jamhuuriyadda Jabuuti wada hoos yimaada, kuwa ku yaala caasimadda iyo kuwa ku yaala maad aragtay daabiyadahaba iyo inta ka shisheysaba, ururkaasa ayaa maad aragtay wada hoos yimaadiin. Marka baraarujin la sameynayo iyaga ayaa la adeegsadaa oo dadka ayaa la adeegsadaayo, waxay way noo dhib yaraataa marka aan baraarujin sameynayno. Qaybtan guditaanka waxa weeyaan leader associatifka amba comité de gestion wax la yidhaahdo bulshada kamida ayaa la maraa, kuwaasaa tababar siiya, baraarujin sameeya, iyaga oo waddankoo dhan wada gaadhsiisan, baraarujin aad u ballaadhan sameeyey, tababar aada u ballaadhan sameeyey. Saas ayaa maad aragtay hadday tahay markii laga gudbayey iyo markii xeerka la soo dhigayna, waxaa la sameeyey inaa xeerkii la wada gaadhsiiyo qof kastoo reer Jabuuti meel alla meeluu joogo, hadday tahay raadiyoga iyo telefishoonka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo haddii cagta loogu tagayba, baraarujin aada u ballaadhan loo sameeyey waddanka oo dhan oo la yidhi xeer baa lasoo saaray. Tii hore qabadii hore waan kasoo dhaadhacnay jaranjaradii hore, jaranjaradeenii labaad baan soconnaa oo xeerkii la ansixiyey inaad wada ogaataan weeyaan. Marka bulshada rayidku shaqo aada u culus ayay qabataa, shaqo aada u qurux badan ayay qabataa. De waayo bulshadii haddaad maaragtay adigu waxba ma gaadhsiin karaysid, haddii wadankii oo dhan aad ma gaadhsiin karaysid, waa inaad bulshada dhex martid oo bulshadii aad tiraahdid shaqadaasaa ni dhiibay, shaqadaa ka soo baxa. Sidaa baanan dee ku gaadhnay maanta heerkaa. Bulshada wax aad noola qabatay bulshada reer Jabuuti. Markii hore dee bulshadii qanacsanayd iyo way qanacsanaayeen, marka intii kalena inay maad aragtay sii gaadhsiiyaan, ay sii faafiyaan weeyaan shaqadii loo dhiibay. Waa tuugo faraha laga wada qaaday ku odhan kara maya, laakiin sharcigii baa jira oo way cabsoonayaanoo wax tuugo lagu sameeyo way jiraan oo la arag. Kaana waa tii uu sheekhu soo taabtay oo tuugaad ku samaynaysaa, laakiin ilmihii hadday kugu dhimato waa dee sharcigii baa ku hor imanaysa, wuu ku qabanayo, khalaas waa lagu xidhayaa. De haddaad nasiibkaagu kaa badbaadiyaa kaa badbaadiyo, xabadda tuugada lagu sameynaya weeyaan. Ta kale man xagaabaxa ayay soo wada cararaano wadannada jaarka naga yimaadiin sida Soomaaliya, Etoobiya ay ku gudaan gabdhaha. Marka se xaggaa wadanka waxaa jooga, laakiin xeerkiibaa ansixi, xeerkiibaa qabanaya oo lama taabto hablaha badi. Oo waxaa jira iminka xitaa declaration mar dhaweed sameynay, waxaan soo xullay hablihii aan la gudin oo dhan ayaan soo xullay, hooyooyinkood oo lagu hambaliyeeyey oo priye lagu siiyey oo la yidhi waad ku hambalsiisantii, dadka kalena ha nagu daydaan.
Raaqiya, inta badan dadka waxaa la idhaahdaa dadka ka hadla gudniinka gabdhaha, weliba dumarka ha ugu badnaadaane, way ka hadlaan laakiin ubadkooga kuma sameeyaan. Adigu ka waran xagga awlaadda marka loo eego?
Dhakhtar baanahay marka u horeysa ururkaan jooga, laakiin markaygii u horreysay umulusaan ahaa, dhakhaatiirta dhakhtarada Jabuuti ayaan ka howlgelayay. In 10 sanadooda ayaan ururka hooyooyinka laantiisa caafimaad mas-uul ka ahay oon ka shaqeeyaa, khaasatan bulshada, baraarujinta bulshada ayaan ka shaqeeyaa. Marka waxa weeyaan anu waan qanacay oo waa markaa markaad qanacsanaatid ood runtii aragtid, waxa weeyaan dee waa qof qanacsan. Intuu xeerkuba iman, anu gabdho waaweyn oo laba jaamacadda dhigato ayaan lahay, Ilaahay baxwale, saddexdaba wallaahi ma gudin mana taaban, waa magaci Ilaahay. Waxa weeyaan dee waan qancay bay ka dhigantay. Waa run caqabado badan way la soo darseeno, macooydood maxay ku sheekeynaysaa, naa waa lagula yaabay, naa waa maxay sida, naa waa dhibaatooyin fara badan way la soo darsan. Marka waxa weeyaan anu ma taabanayaan idhi, anaa laysoo silciyey, anaa soo dhibaatooday, laakiin kuwayga fursaddaan ka qaybgelinayaa oo fursaddaasaan siinayaa baa idhi.
Daawadayaal, dhinaca kalena bal waxaynu ku eegi doonaa mowduuc ka duwan mowduucii hore, inkastoo isku soo dhow yihiin. Marka hore su-aasha waxaan weydiinayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Axmed Xasan Awaadan. Soo dhow baan leeyahay. Bal waxaad warbixin naga siisaa oo aan ku weydiinayaa, agaasime, waa maxay caqabadaha waaweyn ee haysta in la ansixiyo gudniinka gabdhaha? Maxaase qorshe idinka yaala in laga sii amba qaado halkii hore?
Waxay qayb ka tahay dadaalada ay wasaaraddu ku qorsheynayso Sidii laysla fahmi lahaa dhanna looga soo wadeejisan lahaa arrimaha FGM-ka, oo runtii sidii markii hore aan ka dhawaajiyey halkii hore ka soo dhaqaaqay, meeshii la rabayna aanan wada gaadhin. Muddo 3 bilood ilaa 5-tii bilood ugu dambeysay waxaa qabsoomay ugu yaraan afar shan kulan oo qayb ka ahaayeen xildhibaanada golaha baarlamaanku. Waxaa qabsoomay kulankii task force-kii golaha wasiirada oo ay ku jiraan shan wasiir. Waxaa qabsoomay kulankii golaha guurtida. Waxaa qabsoomay kulamo kale oo consultations oo mataqaanaa oo khuseeya dhanka dowladda, waayo cidda go-aanka qaadanaysa waxa weeyaan waa dowladdii, waa inay go-aan ka qaadataa. Fahamka bulshadana waa in la gaadhaa. Lagama seexan intaas in leeg, maadaama gobollada barigu ay yihiin kuwa ugu badan ee weli gudniinka mataqaanaa ka xoogan gacanta kusii hayaa. Waxa ku wacyigelin fara badan ay ka socotaa gobolka Togdheer oo ururada civil society-ga iyo wasaaradduba ay ka shaqeeyaan. Mataqaanaa waxay ka socotaa Sanaag iyo gobollada degmooyinka Ceel Afweyn, oo markaan anagu miqyaaskaanu qaadanay ah meelaha ugu badan ee weliba si aad arkaysidin shaqadii ay kasii socoto, dumarkii shaqa ay ka dhiganayaan. Sidoo kale waxaa socda oo aan loogeyn inaanu shaqo abuur, maadaama wasaaradda shaqogelintaanu nahay, si dadka shaqada ka dhiganaya aanu fursado kale u abuurno, inaanu miisaaniyadda qarankeena aanu uga samayno hooyooyinka shaqa mataqaanaa shaqa abuur, hay-adahan aan ugu bandhigno si mataqaanaa shaqa abuur loo soo. Haddaba maxay kalaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay kow, meel fiican buu marayaa oo rajadu way wanaagsan tahay, laakiin soo bandhigiddii problemskan uu ku leeyahay haweenkeena, dumarkeena, oo kaysaskaasi marka lagu soo bandhigo hooyooyinka qaar aad u naxaysid xaaladaha ay la kulmayaan, in lasoo bandhigo. Yaa yidhi waa ceeb? Ceeb maaha. Waa in kaysaskaa lasoo bandhigo, waayo aabbaho iyo hooyadu labay kala yihiin. Waxyaabaha iminkaan xildhibaanada iyo mataqaanaa ragga usoo engage garaynay, kulamada usoo keenaynaa, dhibta hooyada ka haysata inantaa ka haysata aabbaha intaa in leeg, hadday noqoto problem gabadhii dhanka caadada ka imanaysa, hadday noqoto problem dhankii umusha ka imanaysa, hadday noqoto dhib kasta oo u keenaya mataqaana FGM. Marka kiisaska lasoo report gareeyo, weliba kuwa u badan mataqaanaa deegaanka ka baxsan magaalooyinka, waad yaabaysaa. Marka waynu dadaalaynaa. Siyaasaddii FGM kuna meel fiican bay maraysaa. More than three times baa golaha wasiirada laga dooday. Guddi baa loo saaray ay wasaaradda iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ay ku jiraan. Guddidiina talabixintii bay celiyeen. Innagoo siyaasadda inoo soo gebagabaan xeerkii baynu bilownay. Xeerkiina draafkii u horeeyey waa diyaar, isagana waynu dadaalayna inaan procedurekiisa wadano. Waynu ku rajaynaa markaa inaynu halkaa wixii ka dambeeya guuli.
Su-aasha kalena waxaan si wada jira u weydiin doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada ee qoyska, Yurub Abiy Cabdi, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, Deeqa Cabdi Yuusuf, iyo agaasimaha guud ee maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Fadxiye Cabdiraxmaan Maxamed. Haddaba su-aasha aan idin weydiinayaa waxay tahay: dumar ahaan door intee leeg baad ku leedihiin ansixinta siyaasadda gudniinka gabdhaha?
Aniga wasiir ahaan markaan ahay wasaaraddii arrimaha bulshada iyo shaqogelinta, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, oo ay howlahani si gaara ay u khuseeyaan, islamarkaana anu aan nahay, maxaan ku idhahdaa, dumar ahaan aan matelayo golahan aan ka tirsanahay. Run ahaantii marka xeerkan lasoo dhigo oo maxaan ku dhahaa siyaasaddan maxaan ku dhahaa la keenay golaha, qofkii horreeyey ka dooday baan ahaaye. Su-aalihii ugu adkaa wasiirada run ahaantii, iyadoo madaxweynuhuna fadhiyo hordhigay, ambaba markay qodobkaas oo kale uu soo hormaro qofka u horreeya ka kaca ayaa aniga dhowrka dumar ee golaha ku jira. Weliba isagoo aniga si gooniya ii taabanaya, intaan wasaaraddan aan iminka joogay hal mar doodiisu laba mar bayna soo martay oo midi tahay taa guddigaba loogu saaray madaxweynaha, oon aad iyo aad ugu mahad celinayo, uu mar guddiga ugu saaray, ayaan ahaa qofkii koowaad ee ka hadlay. Waxa weeya nin qoyan biyo iskama dhowro ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Annaka si khaasatana buu wasaarad ahaan arrinkan inoo hoos yaallaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sheekh oo ina siiyey run ahaantii duruus aad iyo aad diiniyana oo quluubta qalbiga iyo naftaadaba soo jiidanaysay. Haddaan idhaa codkiisa Ilaahay khayrka ugu dareeyo siduu u sharaxayeyba. Dadka qaar baa hadday maaragtay qur-aanka laftiisu markay sharaxayaan, culimada qaarna quluubtaaday ruxayaan, qaarna inaana dareemin baaba laga yaabaa. Marka waxaan odhan karaa sheekho quluubteenna aad iyo aad u soo jeediyey intii uu inoogu jiray barnaamijka, iyo kooxda Jabuutiba waan u mahad celinaya dhammaantood.
Run ahaantii Jabuuti waa qodobkan hore ayay uga gudubtay. Waxa markaad xeer aad ku xakamayso ama waxaad ku qabataad haysana, qofka dee sharcigaad la tiigsanaysaayoo kuguma qaadanayo wax dhibaataa. Anaga waxa weeyaan siday hablaha iga horreeyba sheegaan, dhibaatadan haysata culimadeedii baa waxay isku haystaan. Waxa weeyaan intooda badan waxay ku odhanayaan waa sunne. Aniga doodo badan baan ka qayb galay ilaa 2007-dii. Halkan xoolkan aynu fadhino waxaa la iskugu keenay dad, waxaan kugu yidhi, meel kasta ka yimi oo aad iyo aad u ciidda uga badan. Culimadii waddamada kale ka yimi waxay sheegayeen ina, maxaan kugu idhaahdaaye, aanay sharci ahayn oo aanay diini ahayn. Ilaahay raalliha ka ahaaday, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qarnigiisiina aanay ahayn wax la sameeyey. Siduu sheekhuba sheegay, sunnana waa kii nebiga aynu ka soo aakiday. Marka waxaan ku rajeyn, insha Allah, waxaan rajeynaya inuu inagana aan si dhow uga gaari karno, maxaan ku idhahdaaye, go'aan dhibaato dadka haysato. Oo sheekhu wuxuu sheegay meel Jabuuti miyigeeda ina yaroo hawshaasoo kale ku dhacday oo lagu guday inay dhiig baxday oo ay ku dhimatay. 2013-kii waxaan arkay, oo inkastaan iyadu iiga sheekeyn, qof la socday baa iiga sheekeeyey. Waxaa laigu yidhi gabadhani anakoo gobol xaggaas safar ugu jirna inan qura bay lahayd. Inantii markaa gudniinkaasaa kaga dhacay, way gudday run ahaantii. Iyadu may joogine, ayeydeedu ay kaga tagtay baa gudday. Sidaasoo kale inantii yareed way dhiig baxday, wayna dhimatay. Gabadhii oo geeridii timi aad baan uga murugooday, yacnihii qofkaagii oo wax yaroo iisiood aduu ku samaysay ku dhintay. Weliba midhmidhku waa midhmidhka la ogaanaye, dad badan oo kale ayaa la kulma. Markaad eegto dumarkeennii hore ee waaweynaa, qolooyinkan iminka aan idhaahnaba hooyooyinkoodu, hooyooyinkaya way ka ilbaxsan yihiin. Siday Ruqiyaba sheegtay, tiri saddex hablood baan dhalay oo midna kuma samaynin. Hablaha iminku saasay nasiib u leeyihiin. Haddana waxaa laga dhawaajiyay, anigoo isle aniga laftigeygu hablo badan baan dhalay run ahaantii. Laakiinse waxa weeyaan markay culimadeenu anaga diinta ay ku adkaystan le waa inaad ka dhiijiso, waa inaad sunaysid ay leeyihiin. Annaga waxaan raacnay inaan sunnayno ayay kugu khasbaysaa inaad raacdid. Maxaan ku dhaha, haddaba sunnihii baa la odhanayaa halkuu taagan yahay. Islaan markaad tidhaahdo inantan iyo sunno iyo aad u dhiibto, dee qofkii hadduunu isagu diintii waxba ka garan oo dul taagnayn, siduu doonuu ka yeelayaa, ma ogti? Laakiin haddaad dul taagantoo tiraa iga yara dhiiji, sidaa igu yar qajiiliyo iga dhiiji haddaad tidhaahdo, haddaad dul taagantahay qofkii kuma sii tacadiyayo oo kuma tegayo. Sidaad ogtiina dadka qaar waxay sheegayaan waxaaniba dee dad dhan ay shaqaalo u tahay, sidii maalintii hore oo kale halkan aynu kaga doodaynay. Dadkii qaar baa yidhi dad baa ku shaqaysta, markaa waa inaad shaqo kale u furtaan caynkan, xitaa taasaa soo gelaysa, ma ogtahay? Marka waxaan rajaynayaa inay dhowaan insha Allahu, bacdamaa baanay ahayn wax diiniya oo diinteenna Islaamku ay sheegtay aanay ahayn, inaynu ka gudbi karna ayaan rajaynayaa. Qodobkaa imika halkii hore way ka soo dhowday, waxaa la isku hayaa waa la sunnaynayaa iyo lamaba taabanayo. Markaa Jabuutina waxaan ka faa'iidaysanaynaa bacdamaaba iyagu ka gudbeen. Markii aanu tagnay waxaan ka codsanay sidai ay uga gudbeen inay faahfaahin naga siiyaan. Ilaahay khayra siiya, waa kuwan inoo yimi bee culimmadoodii inoo sharaxday. Inagana culimmadeenni dhulka way joogaan, kolley iskuma raacsana, laakiin qaar baa halkaa kusii dhejisan. Insha Allah waxaynu ku dadaalaynaa inaynu maalin maalmaha ka mid aynu dhaafi doono oo ay dhici doonto mar laga gudbo. Xeerkaasi markuu golaha iyaga wasiirada ka soo gudbo, baarlamaanku imanayaa. Baarlamaankaa run ahaantii dood badan u baahanaya. Halkay wax ka taagan yihiin waa halkaa weeyaan. Culimmadii oo in badani sidan aaminsan tahay iyo baarlamaanka iyaga laftigooda, amba culimo ha ahaadaan amba sidoodaba yaanay u fahmine, ay ka soo horjeedaan. In badanoo og inay dhibaato waxaanay tahay, waayo baarlamaanku dee raggan iyagaa hablahan wada dhalay tacadigani ku dhacayo, qaar badan oo ogolina way jiraan. Waxaan ka rajaynayaa baarlamaankana markuu golaha wasiirada ka soo gudbo insha Allahu, wacyigana waynu badin doonaa, siminaaradana waynu badin doonaa, culimadana waynu u yeedhi doonaa ka wasaarad ahaan. In badan waan isla rogrogi doonaa, culimada Jabuutina waan dalban doonaa iyaga laftigooda insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Marka waxaan rajaynaya inaan mar dhow aynu go'aan ka gaari doono. Dowladduna waxay iminka dadaal ugu jirtaa oo madaxweynuhu guddi u saaray in hawshaa iyadoon la isku khilaafsanayn go'aan ka soo baxo.
Tiimka Jabuuti aad baan ugu mahad celinayaa. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd ka mas-uuliyad ahaan idinkoo haweenkii xukuumadda ku jiraya doorkeed ka qaadan doontaan in siyaasadda iyo xeerarka la ansixiyo. Anigoo halkan ku matelaya maanta Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, horta doorka nagaga beegan ka wasaarad ahaan diyaar baanu nahay wixii xeerka iyo siyaasadda ama lafagur lagu sameynayo ama haddii la soo celiyo ama baarlamaanka gudihiisa haddii laga gelayo loobin, haddii golaha guurtida la fahansiinayo, garyaqaanaha noo jooga. Ka wasaarad ahaan si muglaan uga qayb geli doonaa. Ka shaksiyan oo Deeqa Cabdi Yuusuf oo haweenana diyaar baanu ahay mansabka aan xukuumadda u hayo doorka igaga beegan inaan waxa weeyaan siyaasadda iyo xeerka ansixintiisa si mugla uga qayb qaato.
Ka hooye ahaana horena waxaa nafteyda uga ballan qaaday, iminkana ka ballan qaadaya, in dee ciddaan mas-uulka ahay oo ah xaafadayda ama qoyskayga inaan dee ficilkaa lagu fulinin, inta jaarkayga aan gaadhsiin karo, inta haweenka aan saameyn ku leeyahay iyo khudbadaha xukuumadda eenu jeedinayna munaasabadahaba inaanu fariinta bulshada gaadhsiino. Wafdigaa Jabuutina waxaynu ka faa'iidnay markay dadku bulshadu bislaato in dee wixii shuruuca lagu fulin karo. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadana waxaanu faraynaa in sidaa dalkaa Jabuuti ugu faa'iiday culimada, in culimadeena lagu qaado ololo guud oo waxa weeyaan sidaa ay iyagu bayaanaadka iyo qaraaraadka uga soo saareen culimada Jabuuti ee loogu keenay, waxa weeyaan culimada kale ee caalamul islaamka ka imanaysa, inay wasaaraddu tallaabada xagga culimada aad iyo aad u xoojiso. Diyaarna waxaan u nahay bulshada Somaliland in laga cidhib tiro gudniinka hablaha.
Haddii aan ku noqdo su-aasha ay weydiisay Muni, dumar ahaan maxay haytay waxa nooga qoondaysan ama maxay haytay nooga qorshaysan in meel looga soo wada jeesto sidii siyaasaddan u ansixi lahayd, guriguri loo garaaco, in bulshada reer Somaliland haweenka meel la isugu keeno, in wacyigelin badan lagu sameeyo, in dhanka diinta xaqa lagama xishoodo, Qur-aanka inoo sheegayna xaqa laga xishoon, in loo sheego bulshadeenu inaanay ahayn in waxaan aanay ahayn wax jira hablaha lagu sameynayo ee maxay tahay intii hore dee lagu sameeyey, kuwa lagu sameynayo yaray soo koraya, inaanay dhibaatada haweenka hore ama hooyooyinkii hore ama maxay tahay hooyooyinkoodii hore ay la kulmin aanay iyaguna la kulmin, in maxay tahay wacyigelin fara badan la sameeyo. Oo waxaan u malaynayaa haddeer degmooyinkay ku hadhay iyo meelaha tuulooyinka ah in dhulkaas oo dhan tiim lagu maro, in maxay tahay wasaaradda keligeed waxma qaban kartee garab la garab istaago oo meel looga soo wada jeesto culimada, haweenka, golaha baarlamaanka, wasiirada, cid kasta oo siyaasaddan khusayso ay meel uga soo wada jeestaan. Taas ayaan soo jeedin lahaa. Maxay tahay kaaween ahaana qofku markuu naftiisa waxa ka bilaabo ayay waxaan hirgalaan. Markaad gurigaaga ka bilowdid ayaad bulshada wuxu sheegi kartaa, tidhahda anigu inantaydii maan gudin, gudina maayo, maxay tahay sabab aan u gudo xadiis caddaynayaa ma jiro. Dee diintu maxay tahay diinteena ayaa wax walba inoo iftiimisay. Waxa maxay tahay bulshada marka ragaadiyey ee ku keenay inay gudniinka fircooniga waa caado. Caadaduna Soomaalida hore waxay oran jirtay caado la gooyo cadho alay leedahay, laakiin waxaa jira waxyaabo lagaga soo kabanayo. Sunnihii qaata baa la yidhi, haddana si sunnihii loo sii yareeyo oo maxay tahay meesha looga suuliyo waa in bulshada usoo jeesataa. Ka haween ahaana waa in maxay tahay waxaan tebayaa maanta maqan ururkii Now oo kale oo goobtan ay ahayd inay yimaadaan. Marka waxaan farayaa bulshada reer Somaliland, haween ahaan waxaan farayaa in meel looga soo wada jeesto arrinkan, loogana noqdo arrin isku mid ah sidii siyaasaddani ugu soo proof noqon lahayd, u hirgeli lahaydna looga soo wada jeesto meel.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gunaanadaya barnaamijka. Barnaamijkan waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxaan u mahadnaqay inta Ilaahay ka sokaysa oo dhinaca kamarada iga caawiyey Cabdiraxmaan Cumar Ismaaciil oo ku magac dheer Casariye, dhinaca farsamada Cabdisafwaan, soo diyaarintii soo jeedintii anigoo Aamine Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.